Garoowe una ka mid noqon wey. Waa in labada maamul oo idinka xiga bari iyo waqooyi galbeed waa inay ka soo tagaan wax alla wixii nasabkoodu SSC Khaatumo yahay, ama Dhulbaanta ha ahaado, ama Fiqishin ha ahaado, ama Madhibaan Garaad ha ahaado. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ugu dambeeya uguna culus waxaa weeye Xaashi Maxamuud iyo New York UN-ka, nimanka xalla fadhiya international community-ga, safaaradaha mataqaanaa adduunka, waa inaad xoog saartaan sidii Khaatumo SC dhowr bilood gudahood ama dhowr asbuuc loogu aqoonsan lahaa. Waa inaad qoraallo badan iyo dacwo badan geysaan. Soomaalida laftigeeda hadday dhaqan yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, waa inaad xoogga saartaan si laysugu tegi lahaa Soomaali oo dhan SSC Khaatumo inuu degdeg ku hirgalo ilaa 4 bilood ugu badnaan, ilaa wax ka yar 4 asbuuc ilaa 4 bilood waa in Khaatumo SC ka mid noqotaa maamul goboleed Soomaaliya. Intaa markay dhacdo, qodobka ugu dambeeya uguna muhiimsan warkayga waxaa weeye, markuu si fiican u istaago oo shaqo bilaabo oo maamul goboleeda uu la mid noqdo ama ka fiicnaado SSC Khaatumo, waxaad bilaabaysaan SSC Khaatumo maamulkiina iyo garaadada Dhulbaahantay oo hogaaminaya Garaad Jaamaca Garaad Cali oo isaga hadlaya weliba. Garaad Jaamaca Garaad Cali weeye sbiikarku. Waxaad la doodaysaan madaxweynaha markaa jooga ama Xaashi Maxamuud ama kan ka dambeeya. Waxaad kula doodaysaan annaga reer waqooyi annagaa ku noqonayna 26-kii Juun wixii calanka qaatay oo Ingiriis xukumi jiray annagaa ku noqonayna SSC Khaatumo. Adinka waxaa laydinka rabaa haddaad reer koonfureed tihiin inaad madaxweyne iyo baramser midkood ma ogolaataan. Waana qaladkii aan galnay 60-kii markaan wax isku darsannay. Hadda annagoo Khaatumo ah ayaa waxaan ka mas-uulnahay wax alla wixii reer waqooyi la oran jiray 1960-kii, 60-kii Juun wixii calanka Ingiriis ka qaatay oo idiin keenay annagaa u hadlayna SSC Khaatumo. Waxaana ku wada hadlaynaa madaxweynaha miiska noo saara. Haddaad diidaan reer koonfureedow, brimister miiska noo saara. Waxaan labaas ahayn oo na dhex maraya ma leh, waxaan labaas ahayn oo ogolnahay ma leh. Hadday madaxweyne ogolaadaan, madaxweynihii reer waqooyiga waa shirinaysaan, garaadadii SSC Khaatumaa shirinahaya. Madaxweynihii baan ka soo qaadnay koonfurtii, annaga reer waqooyi baa nala siinayaa. Maxay idinla tahay? Marka hore waxaad odhanaysaan, weydiinaysaan, maxay idinla tahay, yaan siinaa, qabiilkee la siiyaa? Tusaale ahaan SC adinka waxaa idinkula talinahayaa oo garaadadii idinkugu horreeyaan maamulka iyo Firdhiye in madaxweynaha hadday koonfurta ogolaadaan in nin Isaaqa laga dhigo. Nimankan reer Isaxaaq maadaama ilaa 60-kii ayagu ay wax tirsanayeen oo tirsigan ayagu qaladkay galeen iyo taladiidka ay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ay ka taladiideen ay ka timid dhibaatada. Intaana waxay u soo marayeen ay hal mar aad madaxweyne noqotaan ay ahayd, bal ayaga ku xaalmariyo madaxweynihii ilaa 60-kii laydinka fadhin waayey, bal Isaaqa waa kana qaata dhahaya. Wareeg markaas waxaa baramister noqonaya reer koonfureedka. Reer koonfureedkana waxaad odhanaysaan qoladiina ilaa 60-kii iska haysatay koonfurta iyo Soomaaliya waqooyigii labadiiba oo Hawiye iyo Daarood, baramister keensada. Madaxweynihiisu annaga maana waqooyiga soomaana qaadan, adinka reer koonfurka baramister keensada ku soo heshiiya, ama baramister Hawiyaha keensada ama baramister Daarooda keensada ama Soomaalida kaleodu koonfur degta baramister siiya. Isaaqa waxaa loo sheegayaa oo condition looga dhigahaya lagu xirayaa markay dhammaato muddaxileedkaas 4 sano ama 5 sano, wareegga dambe reer koonfureedka madaxweynaha qaadanaya, baramister waxaa noqonaya reer waqooyi. 60-kii Juun wixii reer waqooyi la oran jiray Ingiriis gumaysan jiray, baramisterkaana waxaa qaadanaya nimanka la yidhahdo Gadabiirsay, Samaroon, reer Borama. Dhulbahanta waa qadaya maadaama isagu meesha hogaamiye ka yahay. Wareegga dambe oo marka reer waqooyigu ay yeelanahayaan oo wareegga saddexaad noqonaya, kii koowaad reer waqooyi Isaaq baa qaatay, kii labaad reer koonfureed baa qaatay, kan saddexaad oo reer waqooyigu qaadanaya wareegga saddexaad madaxweynaha Soomaaliya Dhulbahantaa madaxweyne noqonaya. Waxaa markaa soo harhaya Ciise iyo Gabooye. Ciisaha waxaa lagu qancinayaa Jabuutida oo dal dhan ah ayaad haysataan, madaxweyne Soomaaliya ka noqon maysaan. Nimankaa Gabooye Iyagana guddoomiye baarlamaan iyo prime mataqaan wixii la yidhaha prime minister, waxyaalaha kale ha loo raadiyo, ama prime minister ha laga dhigo ama guddoomiye baarlamaan. Waa nimanka Gabooyo reer waqooyi wey oo 60kii Juun ragga calankeena ka mid ahaa. Aniga taladayda Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed aan ku darsaday 25-ka Agost 2023, xorayntii Gooja Cadde la xoreeyey, Laascaanoo laga saaray SNM, Muuse Bixi iyo Saleebaan Gaal. Intaasaan ku taliyey. Wixii idinka anfaca ka qaata, waxaan idin anficinna iska tuura. Ra'yigaas waxaa la yidhaha ra'yigii waxaa la dhahaa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed uu kaga hadlay London, UK, Ingiriiska, 25-tii Agost 2023. Haddii rag ka xanaaqo Garaad Jaamac inaan aabbihii dhaxal siiyey oo dhaxalkii aabbihii asaga aan siiyey, asaguna waa u qalmaa aabbihii nin dhaxla. Garaad Cali Garaad Jaamacna nin la dhaxlo waa u qalmaa. Waxaana rumaysanahay laa yaa Garaad Cali haddii maalinkaas laga yeeli lahaa oo 6 bilood loo sugi lahaa, 61-dii cinqilaabkii ninka la yidhaha Xasan Kayd ma dhaceen, cinqilaabkii doodta labadii oo mataqaanaa Caynaasha ma dhaceen, maxaan ku rahdaa, cinqilaabkii 78-kii oo Majeerteen ma dhaceen, aaditaankii Majeerteen Amxaare aaday ma aadeen, mataqaanaa Isaaq 81-dii Amxaare u aaday ma aadeen, 91-dii iyo 88-dii dalka ma burburiyeen Isaaq, 91-dii Cali Mahdiye ninka la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib talada keligood lama cararneen. Muuse Biixina maantay Gooja Cadde iyo Laascaanana ma weerareen, Somalilandna ma burburiyeen Muuse Biixina. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin macno leh, weliba aniga agtayda aad ugu weyn macno leh weeye, asagii boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo madaxweyne Farmaajo, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Raggaasuu aniga agtayda markaan Daarood xisaabtamayno oo siyaasad iyo dhaqan ku xisaabtamayno, aniga raggaa afartaa nina macno weyn bay agtayda ka leeyihiin. Cumar Cabdirashiid waxaan ugu soo daray markay noo keensadaan qolooyinkan Soomaalida kale oo hadda 4 point wax lagu qaybsado, markay mid maafiya noo keenaan oo mataqaanaa uu rabo inuu mataqaanaa cadkii Daarood u qaato keligiis, waa nin ka soo dhicin kara Cumar Cabdirashiid. Waa nin galgal badan oo layman badan u daadsan yihiin. Saasaan ugu soo daray. Inuu baddii Soomaaliya gatana waan ogah oo ma moogi, laakiin Soomaalidu markay edabdarro bilowdo oo 4.5 mataqaanaa qarar edabdarra ay damcaan inay Daarood xoqiisa ay dhacaan, waa nin wax noo soo dhicin kara Cumar Cabdirashiid. Farmaajo waa the best and brilliant madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Boqor Burhaan Boqor Muuse waa boqor Soomaaliyeed weeye, waana boqor Daarood. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaad Soomaaliyeed, waana garaad Daarood. Raggaasu aniga afartan nin si gooniya bay Daaroodka iiga duwan yihiin. Marka raggaas iyaga ah oo aan magacaabay, Maxamed Ibraahim Cigaal, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Allah u naxariisto odayaashaas lixdankii, ninkii la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib oo wasiir arrimadii wax badan ahaa, nin macno badan lahaa, Allah u naxariisto, Muuse Biixi iyo Saleebaangaal iyo Inakahin, waxaan leeyahay Allah idinsoo hanuuniyo, shaydaanka idin dafay Allah idinka soo dhigaan idin leeyahay. Garaad Jaamac iyo garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada Khaatumo SSC, kuwa Dhulbahante iyo kuwa Fiqishin iyo kuwa Garaad Madhibaan, waxaa idin leeyahay adinkuna waddada wanaagsan oo hadda ku dhacdeen aad u ilaaliya, inaad qaldantaanna iska ilaaliya, ilaahiinana ka baqa. Warkii Brofesor Cali Khaliif Galayr, baramisterkii Soomaaliya oo dhintay, oo af Soomaaliga kugu sheegay oo ahaa Dhulbahante SSC Khaatumo inay burburiyaan ayaan uga baqayaa, Somaliland uga baqi maayo, Puntland uga baqi maayo, allaahuma najinaa min Dhulbahante ahaa. Aayad Qur'aan idinkugu bedelayaa. Aayaddaas mar kasta ood kulantaan oo miska fadhiisataan adinka SSC Khaatumaa oo wada hadlaysaan, aayaddan ayada ah xisaabta ku darsada, maskaxda iyo maanka ku haya. Qaala tacaala: waatiicu llah warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Warkii brofesorka haddii Qur-aan loo bedelo aayaddaasuu noqonaya: wa atiicu llah warasuulah. Haddii qofka mu'minka muslimka uu rabbiga rasuul ka tala qaato, adduun iyo aakharaba waa guulaysanaya, weligiisna adduun iyo aakhara ma khasaarayo.
Adiicu llah warasuulahu walaa tanaasacuu, ha murminina. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, haddaad murantaan waad fashilmaysaan. Watadhaba riixukum, haddaad fashilantaan ood murantaanna xooggiinu waa kala tegaya, waxaad u kala baxbaxaysaan. Muxuu ahaa afar garaad iyo maxaad ahaydeen iyo afar ugaas miya ahaydeen Dhulbaantiinu? Saasaan u malayn. Haddaan qaldana waa qalad aan mataqaana, waa aqoon la'aan weeye, kas iyo gardarra maha, idin gardaraysanaya maha. Waxba afar garaad iyo afar ugaas ha u kala bixinine, adinkoo shir sorahoo Dhulbahantaa oo Siciid Hartiya, taladana midaysta, murankana iska ilaaliya, hana fashilminina. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Intaan qalad oo hore oo aadu sheegtay inaad samirto baa ku xallin karta. Haddaad samirto ma murmaysid, haddaad samirto ma fashilmaysid, haddaad samirto xooggiina iyo dhaqaalihiin, cilmigiina, caqligiinu ma kala tegayo, weligiin uu urursanaanaya. Annaga Mareexaan sidan hadda dhibaaban haysta, qoladan riigadaha noogu wadarnaadeen iyo Jubbaland Kismaayo tafaaruq badan iyo waxaana haysta iyo iska soo horjeed badan iyo fara isku taagtaag badan. Annagana bal noo soo duceeya SSC Khaatumo in Jubbaland iyo Kismaayo iyo mataqaan Kenya Axmedoobe ilaahayna kala ururiyo, 32da lafood oo Soomaaliya on ka mid nahana inaan annaga Mareexaan ilahay nagu ceebayn oo qayb libax aan ka qaadanno sidii Kenya Axmedoobe looga saari lahaa Kismaayo, Jubbaland maamulna loo dhisan lahaa, nin fiicanna oo madaxweyne looga dhigi lahaa Jubbaland, 30 iyo dhowrka lafood oo Soomaalida. Qaala tacaala: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Ilaahay kuwa dul qaata oo samar ayuu la jiraa. Intaasuu warkayuu ku egyahay, waana idin salaamay SSC Khaatumo, waa idin salaamay Somaliland iyo nimankaa reer Sheekh Isxaaq, waan idin salaamay garaadada Dhulbahante iyo Fiqishini iyo nimanka la dhaho Garaad Ma Dhibaan, waan salaamay Garaad Jaamaca Garaad Cali, waan salaamay Cabdulqaadir mise Cabsaq Firdhiy, madaxweynaha SSC Khaatumo oo hadda ku meel gaarka. Waa Cabdirashiid Cali Shiin Maxamed ama waa Cabdirashiid Cali Miro idin leh aakhariya adduunba waddada toosan oo sax ah oo siraadu mustaqiimka Allah nagu hagaajiya annaga muslimka, annaga Soomaalida. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.